Ah oo ka mid yahay Sheekh Ismaaciil Cabdullaahi Waliid oo aad iyo aad ducaad iyo cilmiga dacwadda aad u wada baan kelmad kooban insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إذا ذكروا الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan aad iyo aadka u qiimaha weyn iyo qaayaha leh, culimmada ajillada ah, agaasimaha cadaaladda diinta iyo awqaafta maamul goboleedka Puntland ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, mashaa'ikhda ka soo qayb gashay xafladdan, imaamka masjidka jaamica ah fadiilata Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Aadam, Sheekh Cabdinuur Xaaji, Sheekh Cabdinuur, Sheekh waxaa weeye Xaamud, sheekheenna weyn Sheekh Cabdulxakiim, Sheekh Maxamed Siciid, xiriiryaheenna sharafta leh Sheekh Maxamed Ismaaciil, Sheekh Yuusuf, dhammaan culimmada iyo ka soo qaybgalayaasha waxa weeye wakhtigooda soo huray oo aan hadalka aanu inay wada hadlaan aanay gaarahayn, waxaan idinku salaamayaa walaalayaal salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Run ahaantii xafladdani waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Xaflad wakhti lagu bixiyo waa xafladda ugu sharafta badan. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Cilmi in la doono oo la raadiyo waa farducayn wiil kasta iyo gabar kasta oo islaama saaran. Xadiidkii dheeraa ee Anas ibnu Maalik warinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam: wa tacliimuhu liman laa yaclamuhu sadaqa, waalbaxthu canhu jihaad, wabudluhu liahlihi qurbatun ila Allah, bihi yulhimuhu sucadaa wayaxrimuhu alashqiyaa. Rasuulku wuxuu tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam cilmiga baarbaarista la baarbaaro inay jihaad u dhiganto, qofka u ehelkaa cilmiga barista la baraa inay alle u dhowaasho tahay. Khulaasatal qowl, rasuulku wuxuu ku soo ururiyey yulhimahu sucadaa. Ilaahay wuxuu cilmi inuu barto uu ku ilhaamiyaa waxa weeye waa kuwa liibaanay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intaynanu inaynu noqonno kuwa liibaanay oo cilmiga danaynaysa oo soo xaadirtay oo qaaday oo sii faafisay biidni illaahi tacaala. Wayaxrimuhu alashqiyaa buu rasuulku.